الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين، ثم أما بعد. Walaalayaal, marka u horeysa waxaynu isu dardaarmaynaa Allaha weyne waaxidka cabsidiisa. Qof walowba Ilaahay intaad ka cabsataad Alle u jirtaa, nasrigiisa iyo hiilkiisa iyo gargaarkiisa iyo raxmaddiisu intaad ka cabsatay ku xidhan tahay. Qodobka labaad, khudbaddeennu carabi iska fasiixay ku qoran tahay, waxay ka hadlaysaa khaatumada wanaagsan iyo waxa qofka khaatumada wacan weydaarin karaa. Rasuulku sala allahu calayh waalih wasalam si fiican buu uga warramay, qur-aankuna waa ka sheekeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, isagoo ka warramaya insaankan siduu u fiicnaan lahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat lilgad. War dadkii mu'miniinta ahay oo la ka cabsadoo naf waliba bal ha eegto oo ha u fiirsato berrito waxa ay horraysiisatay, ile dunida way ka tegi doontaa. Ilaahay hortii waxa ka horreeya oo ay dhigatay naf waliba bal hadda dib u milicso, maxaa kaa horreeya caawa haddaad dhimato oo qabri lagu dhigo oo lagaa soo dareero oo adiga camalkaagii laguu kala yimaado, maxaa kaa horreeya? Alle wuxuu yidhi subxaanah, Alle ka cabsada, waxa aad ka shaqaynaysaan Ilaahay xogogaal buu u yahay, waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Calaamadda wanaagsan ama khaatumada wanaagsan ee qofku inuu khaatumo wanaagsan ku socdo waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah in Ilaahay qofka waafajiyo camal wanaagsan. Haddaad aragto qof ummadda ka mid ah oo Ilaahay camalkiisii iyo cibaadadiisii iyo dhaqankiisii Ilaahay wanaajiyey, khaatumo wanaagsan buu waddadeedii hayaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiiska Bukhaari, acmaasha dadku ay samaynayaan waxa weeye uun waxa ay dadku ku khaatumaystaan. Hebel waa dhintay, muxuu ku dhintay? Ma si wacan buu u dhintay mise si xun buu u dhintay? Khaatumaday ku xidhantay. Nebigu wuxuu kaloo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay qofka uu khayr la doono waa ka shaqaysiiyaa, bimacnaa wuu shaqo geliyaa. Qofkiioo shaqaynaya ayaad arkaysaa. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, waa shaqaynayaa oo Ilaahay qofka waa ka shaqaysiinayaa, maxaa looga jeedaa? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay camal wanaagsan oo saalix ah ayuu waafajiyaa geeridiisa ka hor. Salaadiisii, soonkiisii, cibaadadiisii, afkiisii iyo adinkiisii iyo uurkiisii ummaddu ka nabadgelayso, xalaal uu quudanayo, cibaadaysanayo, khayr iyo wanaag ka shaqaynayo, ayaa intaanu geerida u iman baa Ilaahay camalkaasu cagta u saaraya. Sidaa uu waddada u hayo ayay ajashiisu ku imanaysaa, ayay ajashiisu ku imanaysaa. Waxaa dhici karaysa qofku marka uu geeriyoonayo ee sakaraadku qabto, waxaa soo baxaya xaqiiqadii qalbigiisa ku qarsoonayd, xaqiiqadii qalbigiisa ku qarsoonayd ama wixii xumaaya uu qarsan jiray ayaa soo baxaya sakaraadku markuu yimaado. Hadduu waxun qarsan jiray oo muuqaalkiisa sare wacnaa, wuxuu nebigu tilmaamay in khaatuma seeg ay ku keeni karayso qofku hadduu waxa uu sameeyo. Dadku macaasi bay samaynayaan, macsiyada ay samaynayaan ama dunuubta ay ku dhacayaan way sahashanayaan, laakiin ma eegayaan axadka ay ku caasinayaan oo Ilaahay ah. War dembiga waad samaynaysaa, waa gaf iyo khalad aad samaynayso, waa dembi. Dembiga keliya ha eegin, bal waxaad eegtaa waa kuma cidda aad ku dambaabayso, waa kuma cidda aad ku caasinayso, waa kuma cidda aad gefkan ka gelayso ee kuu diiday ku yidhi ha samayn, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii qalbigaagu Ilaahay ku weyn yahay oo Ilaahay cadamadiisa iyo cisadiisa iyo weyninkiisu qalbigaaga makaan ku leeyahay, waxaa laga yaabaa in haddii xitaa aad il duufto inaad isqabato oo Ilaahay u soo noqoto, toobad keento judhiiba oo aadan dembigii kusii madax adaygin. Anas ibni Maalik baa wuxuu odhan jiray radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wakhtigii rasuulka dabadii uu noolaa wuu cimriyey, wardadii oo waxaad samaynaysaan acmaal iyo dhaqama iga kiin muuqda.
Xabadda tinta ah way idinka sahlan tahay. Xabadtiin oo aad sidaa madaxiina uga goyseen way idinka sahlan tahay dembigan aad samaynaysaan. Annaguna xilligii rasuulku noolaaye aanu la joognay calayhi salaatu wasalaam waxaanu ku tirin jirnay dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo inay tahay. Qalbigii baan dee qalbigii ahayn, dadkii baan dadkii ahayn, cabsidii baan cabsidii ahayn. Waxaa dhici karaysa qofku inuu wax dembi ah qarsado, dadka ishiisa iska ilaaliyo, oo yaanay kugu maqlin, kugu arkin, intuu yidhaahdo uu qarsado oo khaatuma xumo ay ku keento aakhirka. Ilaahay wuxuu yidhi yastakfuuna min annaas, dadka ishooda iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min allah, ilaahayna iska qarin maayaan oo xumaantii bay ula badheerayaan. Wa huwa macahum, isagoo la jira oo og oo arkaya oo maqlaya subxaanahu wa tacaala. Ayuu Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu tilmaamay xadiidka Thawbaan Imaamu Axmed soo saaray, dad waxaa iman doona maalinta aakhiro xasanaad waaweyn oo buurallaa la eg wata, markaasaa camalkoodii oo dhan Ilaahay wuxuu ka dhigayaa habaa'an manfuura. Saxaabadu waxay dhahaan rasuulka ilaah, dadka caynkaasihi maxay yihiin? Bal noo sheeg, noo tilmaan, bal aan iska dhowrne. Waa dad idinkoo kale ah, midabkiinna iyo muuqaalkiinoo kaley leeyihiin, luuqadiinoo kaley ku hadlayaan, faralka shanta salaadood daaye xitaa salaatuleylkay tukadaan. Maxaa loogu dawgalay dadkan? Walaakin qawmun hum qawmun idaa khalow intahakuu maxaarim Allah. Waxay ahaayeen dad marka ay dadka indhahooda ka qarsoomaan oo gooni u baxaan waxay doonaan bay qooshan jireen. Dadka intay la joogaan dushaasi ka subkan yihiin, gaar iyo goonima u baxay waxba kama xaaraansana, wuxuu rabo qooshanaya oo samaynaya. Dadka markuu hor joogana kaale arag waa kii keliyahay ummadda ku jira, hadday hadal tahay, hadday ficil tahay. Kuwaasi camalkay samaynayaan habaa'an manhuuran buu Alla ka dhigaya. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Inaadan dunuubta iyo macaasida qarsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibto daahiran wa baatinan ayaa muhiim ah. 10 qodob baan tirin doonaa oo khaatumada wanaagsan ah. Qodobka koowaad, qofka Ilaahay inuu waafajiyo markuu dhimanayo kalimatu tawxiid inuu ku dhawaaqo. Qofkii kelmadda u dambaysay afkiisa ka soo baxdaa maantuu geeriyoonayo laa ilaaha ila Allah ay noqoto oo aan ka shakisanayna yaqiin qalbiga uu hayaa, jannaduu gelayaa buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaadi waa qofka isagoo fii sabiili illaah, mujaahid fii sabiili illaahi ah, oo ku dagaalamaya kelmadda laa ilaaha ila allahu inay kor noqoto, ku dagaalamaya, ku dhintana oo daacaday ka tahayna, fa huwa shahiidun, jannaduu ku gelayaa saas. Qodobka saddexaad, isagoo duulaankii muslimiintu ay qaadeen ee jihaadkaa ku jira qofkii saa ku geeriyooda isaguna waa shahaado iyo khaatumo wanaagsan. Waxaa la mida kii isagoo xajiyey xajka ku dhintay, oo nebigu ninkii hasha intuu ka dhacay luqunta ka jabay wuxuu yidhi nebigu sal alla alay slam maydha oo biyo iyo gob la isku daray ku maydha, labadiisa mara ku kafna, wejiga yaa laga dadin, maalinta aakhiruu soo baxayaa isagoo talbiyeysanaya oo odhanaya labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak, buu soo bixi doonaa. Waxaa ka mid ah khaatumada wanaagsan almowtu saabiran muxtasiban, qofka isagoo dhib iyo xanuun iyo hawli ku dhacday adkaysanaya oo sabraya oo u dhinta xanuunkii, fa huwa fii sabiili illah. Oo rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ataacuunu shahaada likulli muslim, taacuunku waa shahaado qof kasta oo muslim ah. Waman maata fi lbatni fa huwa shahiid, qofka caloosha u dhintaa ama tiibbay ha kaga dhacdo ama maxaanku idhahdaa caloosha xandhur ha ku dhacdo, caloosha iyo uurku jirta xanuunada ku dhaca, ama kelyaha ha u dhinto ama wadnuhu ha istaago, qofka uurku jirta u dhinta xanuunada ku dhacaa waa shahiid buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa saaxibu daati aljanbi shahiid, qofka xanuunka oofka ah u dhinta oof wareenkana waa shahiid buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Waalmar'atu yaqtuluhaa waladuhaa jamcaa'a, qofka dumare iyadoo xaamilo ah isku guurta Oo iyadoo aan dhalin dhimata oo sidaa lagu aaso, iyadoo calooshu halkaa joogto, sidkeedu buuxo, shahaada, shahaado wey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaan wax kaloo ka manciyaa iman maalinta aakhiro, mandheerteedii, mandheertii ilmaha iyada isugu xidhnayd ayuu ku soo jiidayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo jannada ku keenayaa buu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yajuruhaa waladuhaa bisururihi ila aljanna. Sururku waa mandheerta, ayuu jannada ku keenaya. Waxaa la mid a tii umul raacatay, iyaduna ku dhimatay nifaaskeeda, oo rasuulku wuxuu lehy sal alla alayh wasalam: ashuhadaau khams: almatcuun waalmabtuun waalghariiq wa saaxibu alhadm waashahiidu fii sabiili illah. Qodobka shanaad, almowtu leylata aljumuca. Habeen jimcaha qofku hadduu dhinto iyo maalintiisu khaatimooyinka wanaagsan bay ka mid tahay. Xadiidka ibn Cabdillahi bni Camar, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay waslam: man maata, maa min muslimin yamuutu yowma aljumucati aw laylata aljumucati ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri. Qof dhimanayo muslima habeen jimcaad ama maalin jimcaad ajashiisu ku beegmaysaa ma jiro, haddii uu dhinto habeen ama maalin jimcaa, Ilaahay cadaabulqabriga iyo fitnadiisa waa ka ilaaliya. Qodobka lixaad, algaraqu ljabiin, alcaraqu ljabiini cinda almowt. Qofka mu'minka markuu sakaraadayo, dhimanayo, shuxuur iyo dhidid baa ka baxaysa. Naftu markay ka baxdo dhinaciisa, madaxiisu dhinac u dhaco, dhididka intuu madaxiisa ka soo dareeray dhabankiisa raacay, sidaa u jalleecmay oo sidaa u jiiray, qofka sidaa ku dhintaana waa khaatimo wanaagsan buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Ina almu'mina yamuutu bicaraqi aljabiin. Qofka mu'minka ahi wuxuu ku geeriyoodaa dhididkii sakaraadka ka yimi oo dhabankiisa ku dareeray buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah kelmadda laa ilaaha ila allahuda aynu sheegnay, waxyaabaha ay ku hagaagayso waxaa ka mid ah iimaankaaga iyo caqiidadaada. Intaad caafimaad qabto xaqiiji. Wixii bidco ah oo khuraafaad ah oo caqiide xumo ah oo Ilaahay iimaanka aad rumaynaysaa wax kaa yeelaynaya iska huf oo qalbigaaga ka saar. Ilaahay keligii ku xidhnow, keligii bari, keligii tala saaro, keligii wax u gowrac, keligii magangal, keligii kaalmayso, keligii gargaarso, keligii, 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 Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala. Cid makhluuqaadkiisa, nebi iyo rasuul iyo malag iyo insi iyo jinni, cidna waxba ha ugu darin. Keligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cidna waxa ugu darin. Keligii buu ku abuuray, keligii baa ku dilaya, keligii baa ku soo saaraya, keligii baa ku xisaabaya, keligii baa ama janno ku geenaya ama naar ku geenaya. Lilaahi mulku samaawaati waalard. Cirkan iyo dhulkan iyo aakhiro keligii baa iskale. Wixii ka soo hara waa makhluuq, waa baahanayaal. Sidaad Ilaahay ugu baahantahay iyagoo dhan Ilaahay ugu baahan yihiin. Ilduuf yaanu caqiidadu kaaga dhicin, iska ilaali. Waa meelmahaad ku hagaagayso inaad waddada ku toosnaato. Intii itaalkaaga ah toosnow, toosnow. Markuu Cali rasuulka u yimid, ii rasuulka Ilaahay oo ducay baran ku ducaysto, xadiiska fi saxiixi Muslim, qul, Cali waxaad tidhaahdaa: allahuma hdinii wasadidnii. Ilaahay ow ihanuuni, ina toosi dheh, itoosiyo, Ilaahay ihanuuni dheh. Waddada ku toosnow. Haddaad caqiidadaada hagaajiso, waddada islaamnimada iyo cibaadada iyo dariiqa wacanna ku toosnaato, oo dariiqyada kale baydhbaydhsan ka leexato, khayr baa laguu filaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigayo waa Ilaahay, cid kale qalbigooda ka saaray, dabeetana toosnaaday, sidaa geerida ugu timi, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maalintaay sakaraadaya naftu ka baxayso, baqdin ma leh. Sakaraadka iyo qabriga iyo geerida iyo xisaabta iyo waxaa idinka horeeya ha ka baqina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Anaa idin soo dhoweynaya, meel wacna waa idin geenaya. Walaa taxsanuu, ha murugoonina. Ciddaa ka soo dhimanaysaan, mas-uuliyaadkii aad hayseen, maatadii ciddaa ka dhimanaysaan inay dayacmaan ha ka baqina. Adigaa qof wacan oo toosan ahaa, ciribtaada Ilaahay waa hagaajinaya. Wiil wiilkii Ilaahay waa ku hagaajinaya subxaana wa tacaala. Taran wanaagsan baa Ilaahay kaa abuuraya, waayo adigaa toosan. Aabbuhu hadduu toosnaado, ubadkiisu cidhib wanaagsan bay ku dambaynayaan. Wakadalika alum, hooyaduna waa la mid. Waxaa ka mid ah qalbigaaga inaad hagaajisid, inaad ku dadaashid. Qalbigu waa meesha jidhka laga xukumo. Xanuunada ku dhaca ka ilaali, kibirka Iyo nacaybshiyaha, cuqdada, caloolxumada, xaasidka, waxyaabaha quluubta ku dhaca, shirkiga, khuraafaadka qalbiga ka ilaali. Nebi Ibraahim Ilaahay muxuu ku ammaanay? Id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Qalbi wanaagsan buu noola yimi baa Ilaahay yidhi. Qalbi saliim ah inaad ku noolaato. Salima min ashirk, salima min alkibr, salima min alxaqd, salima min kada wa kada. Qalbi saliim ah inaad Ilahay ula timaado oo aadan noqon qof qalbigiisu xun yahay. Jidhka cadkaasaa ku jira, waana cadka Ilaahay u eegayo. Markaasaa nebigu wuxu sal alla alay wasalam: ina lilaahi aaniyah wa aaniyat llahi fi lard. Ilaahay weelal buu leeyahay, weelashaasoo uu ku shubo cilmigiisa, uu ku shubo xikmaddiisa, uu ku shubo hanuunkiisa iyo hagaajintiisa. Weelashaasi dhulkay yaallaan buu nebigu yidhi sal alay wasalam. Markuu sii fasiray weelashu waxay yihiin, waa quluubta addoomihiisa saalixiinta ah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asal Allah yajcalna minhum. Quluubta saalixiinta dhulka joogta, dadka saalixiinta ee dhulka jooga, qalbigoodu Ilaahay ku shubaya cilmiga iyo xikmadda iyo diinta iyo khayrka iyo istiqaamadu Alla ku shubaya. Asal Allah yajcalna minhum. Taasaa ma qofku muslimku inuu qalbigiisa ku dadaalo rabo, waana meesha Ilaahay qiimeynayo jidhkiisa qofka iyo shilinka iyo waxa jeebka ku jira Ilaahay ma qiimeeyo. Wuxuu Alla qiimeeyaa camalka iyo qalbiga waxa ku jira. Qodobka ku xiga, asidqu maca Allah. Isku day Ilaahay inaad run u sheegto, Ilaahay inaad run kula macaamisho, Ilaahay inaad qalbi dhab ah iyo run Alla kula macaamisho. Haddaad Ilaahay qalbigaaga ku caabuddo, ku dhaqanto, waddadiisa ugu toosnaato si run ah, wax alla waxaad samaynayso if iyo aakhiraba Ilahay waa kuu rumaynaya. Bal xadiiskan dhegayso. Nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, waa reer baadiye, magaalada Madiinuu ugu yimi. Waxaan doonayaa, rasuulkii markaa ciidan buu qabanqaabiyey, duulaan u baxaya ciidanka, waxaan doonayaa inaan ku raaco oo jihaadka kula galo oo anigoo ku garab taagan gaaladaa diinta Ilaahay iyo tawxiidka diiday la dagaalamo, kelmaddaa laa ilaaha ila allaahu inaan kor yeelo ayaan doonayaa, rasuulka Ilaahayow. Ittabactuka, waan ku raacay, waxaana weli rabaayoo ku raacay halkaa in fallaadh laygaga dhufto, halkeeya anoo Ilaahay u hortaagan diintiisa, halkaa in fallaadh laygaga dhufto oo sidaa Ilaahay aan la hortago. Rasuulku sala allahu calayh waalihi wasalam ninkii wuxuu yidhi: jannana aan galo, saa ku dhinto. Dagaalkii baa loo dhaqaaqay, ciidankii waa kacay, waa la socday, duulaankii baa la galay. Markii duulaankii la galay ee ciidankii la qaaday, fa utiya bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam yuxmal, isagoo la sido ayaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Qad asaabahu sahmun xaysu ashaar, halkaa cunaha ee uu tilmaamayna fallaadhisaa uga qotonto oo la sidaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: ahuwa huwa? War ma isagiiba ninkii markii dhoweed ila hadlayey ee hortaagnaa, ma isagiiba? Qaaluu nacam, waa laftiisii rasuulka Ilaahay. Rasuulku waa istaagay. Sadaqa Allah fasadaqa, sadaqa Allah, Ilaahay buu run u sheegay, run bay ka ahayd, Ilaahayna waa u rumeeyey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay haddaad run u sheegto, salaadaad tukanayso iyo cibaadadaad samaynayso iyo diinta iyo khayrka iyo wax alla wixii aad samaynayso, cibaadada run iyo dhab iyo alla dartii iyo diin xaqiiqo ah hadday kaa tahay, Ilaahay waa kuu rumaynaya, jannuu kugu siinaya, waa kugu dhowrayaa, aakhirana isagoo kuu faraxsan baad la kulmi doontaa. Haddii laakiin istustus, ismaqashiis, ammaan raadis, ha lagaa sheego, cudurro iyo caloolxumo iyo qabaa'il iyo qabyaalad iyo qurun calooshaada ay walaaqayaan, karinta doogga ayaad ka soo durdurisaa la eegi doonaa. Karinta doogga leh ead ka soo durduriso ayaa la eegi doonaa laba waqti, markaad adduun ka tegayso iyo marka Ilaahay aad hor tagto subxaanahu wa tacaala. Caaisha waxay tidhi, rasuulkaa maalin isagoo ag jooga wuxuu yidhi: qofka Ilaahay la kulankiisa jeclaystaa Alla wuu jeclaadaa, kii necbaystaana Alla wuu necbaadaa. Markaas Caaisha rasuulka saa u eegtay: rasuulka Ilaahayow, geeri ma doonayno, qof hadda odhanaya Allow nafta iga qaadi ma jiro, arrinku waa sidee? Sidaa maaha Caaisho. Qofka mu'minkaahi markay sakaraadku ku yimaado wuxuu jeclaysanayaa Ilaahay inuu la kulmo, raalli ahaanshaha.
Uma yaallo aan naar ahayn. Markaasuu madaxa meermeerinayaayo, geerida ma ogola. Wuxuu yidhi Jaabir ibni Cabdillaahi, rasuulka sala Allahu alayh waalih wasalam ayaa waxaan goobjoog ahaa intii aanu geeriyoon 3 cisho ka hor. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah. Waroy qofka idinka midow, geeridu yaanay idiin iman idinkoo Ilaahay mala xun ka malaysanaya. Wax xun Ilaahay ka malaysan, Ilahay xaggiisa ha u dardaar werin, wax wanaagsan Ilaahay ka filo. Dadaal adiguna, dadaal adiguna. Asbaabta xusnu khaatima waxaa ka mid ah inaad ku dadaashid alxirsu cala asuxbati ayiba, saaxiib wanaagsan ku dadaal. Laa inuu yahay ibna cammik, laa inuu yahay jiiraanak, laa inuu yahay saaxibak, la. Ixris calaa man tusaaxibuh an yakuuna saaxiban tayiban, saaxiib wanaagsan la saaxiib oo diinta ku fiican oo akhlaaqda ku fiican oo cibaadaadka ku fiican la saaxiib. Rasuulku wuxuu yihi sal Alla alay wasalam: almaru calaa diini khaliilih. Qofku qofkuu la saaxiib yahay buu la dhaqaniyo diin yahay. Falyandur axadukum man yukhaalil. Waroy qofka idinka midow, qofkuu la saaxiibayo ha ka fiirsado, buu nebigu yuri sal Alla alay wasalam. Taa micnaheedu waxa weeye qof iska lumaa ma jiro. Qof kastoo lumay cid baa lumisay. Cidaad cid ku luminaysa ha raacin. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Saaxiibka xun iska daa, ha raacin, waad ku aayam xumaynaysaa. Waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad, qodobka sideedaad, alxirsu calaa tajdiidi tawba. Had iyo gooraale inaad ku dadaashid toobadkeenkaagu inuu badan yahay, toobadaada cusboonaysii. Dembiile inaad tahay uurkaaga yay ka bixin habeen iyo maalinba. Allahuma inii atuubu ilayk wa astaqfiruk fatub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Tub ila Allah, warjic ila Allah, watadarac ila Allah. Ilaahay u noqo, Alla u toobadkeen mar kasta. Ina almu'min, buu nabigu yidhi, mu'minkiiyo munaafiqu kala saaraya, ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabal. Qofka mu'minka ay dembiyada ka dhacaya wuxuu u arkayaa buur weyn oo uu hoos fadhiyo oo uu ka baqayo inay dam ku tiraahdo kusoo dunto, ayuu nabigu sal Allahu alayh waali wasalam. Waalmunaafiqu, munaafiquna wuxuu u arkayaa duqsi intuu soo duulay sankiisa soo hormaray uu saa iska yidhi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inaad ogaato dembiile inaad tahay calooshaada u sheeg, waayo insaan oo dhan baa dembiile ah. Indhahaa dembaabaya oo dhegahaa dembaabaya oo afkaa dembaabaya oo xubnahaa dembaabaya. Tub ilaa rabbik waxris calaa tajdiidi tawba walistikfaar. Waxaa ka mida qodobka xiga ghalabatu alrajaa wa xusnu danni billaah. Markaad caafimaad qabto, alkhawf walrajaa ku noolow, baqdin Ilaahay aad ka baqayso, armuu ku cadaabaa, arma Ilaahay kuu caraysan yahay, armuu acmaashaada aqbali waaya. Marka aad xanuunsanaysana xagga rajaha hormari. Nin dhallinyaraha nabigu soo booqday, waa dhallinyaradii saxaabada ee cibaadada badnaa buu ka mid ahaa. Ninku waa bukaa, bukaankuna waa kii u dhiman lahaa. Markuu soo booqday nabiga sal Allahu alayh waali wasalam baa su'aal weydiiyey: kayfa, waxaad iga warantaa bal xanuunku sidee yahay, sidee dareemaysaa? Qaala: innii arju Allaha wa innii akhaafu dunuubii. Hadalka qiimihiisa bal eeg. Ilaahayna waa rajaynayaa, rasuulkii Ilaahayo, wixii camale aan samaynayey Ilaahay baan rajaynayaa inuu khayr iga siiyo, dembigaygiina waa ka baqayaa. Nabigu sal Allahu alay wasalam saxaabadii buu saa u eegay la joogtay, faqaala: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mithli hada almawtin ilaa actaahu Allahu maa yarjuu wa ammanahu mima yakhaaf. Ilaahay labadaa meesha ninkaasi maanta jiifo goobtii uu sakaraadayay ah, labadaa qodobe uu sheegay qofna qalbigiisa isuguma yimaadaan. Hadday isugu yimaadaan, wuxuu rajaynayana Alla waa siiyaa, wuxuu ka baqayana Alla waa ka nabadgeliyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa khaatimada wanaagsan ka mid ah dadka inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqanto oo afkaaga iyo adinkaaga ummaddu ka nabad gasho. Waa waxaan inaga suuroobay. Innaga mushkiladda ina haysataa afkaas bayna ka aamusay. Ama qabiil baa laysu caayaya, ama qoys baa laysu caayaya, ama waxun baa laysku maagayaa, xan iyo qurun iyo balaayanu shubayna. Ilahay qofuu badbaadiyey mooye.
Nabigu wuxu yuri sal alla alay wasalam: man axaba an yuzaxzaxa can innaar, qofka jecel berri markuu Alla hortago in naarta laga fogeeyo, wayudkhala aljannata, janno la geliyo, laba taluu nebigu siiyey: faltaatihi maniyatuh wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Geeridu ha u timaado isagoo diyaara, Ilahay aakhira rumaysa. Qodobka labaad xagga dadkuu khuseeya: waliya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Waxa uu jecel yahay in isaga lagula dhaqmo wanaaga, dadka ha kula dhaqmo buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qodobka sagaalaad ee u dambeeya iyo ka 10aad, Ilaahay inaad weydiisato diinta inuu kugu sugo. Adducaa calaa thabaat addiin, adducaa, ducaau llahi caza wajal bithabaati calaa diinih, inuu Ilaahay diinta kugu sugo. Isagaa diinta ku siiyey, ku soo geliyey, Ilahay inuu kugu sugo weydiiso intaad ka dhimanayso. Saxaabada maalin waxay maqleen rasuulku aad u badiya had iyo gooraale markuu ducaysanayo, hadduu fadhiyo, hadduu ducaysanayo, mar walba wuxuu ku ducaystaa: yaa muqaliba alquluub thabit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga Ilaahu diinta ku sug. Shalay mid wacnaabaa maanta xumaanaya, maanta mid xun baa berri hagaagaya. Qalbiga Ilahay baa rogroga. Su'aal bay saxaabadu weydiiyeen: yaa rasuula Allah, aamanaa bik, waa ku rumaynay, wa bimaa ji'ta bihi, wixii aad la timina waa rumaynay, fahal takhaafu calayna, miyaad noo baqaysaa? Ma dib baad nooga baqaysaa inaanu waddada ka baydhno oo xumaanno? Miyaad nooga baqaysaa? Qaala nacam, haa, waa idiin baqayaa. Waa saxaabadii la joogta, hadda u fiirso. Waa ku rumaynay, waa ku raacnay, diintii dhan baanu qabsanay, miyaad noo baqaysaa? Waa idiin baqayaa. Maxaa yeelay qalbiga Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, cidduu doonana waa toosiyaa, cidduu doonana waa ka leexiyaa. Ilaahay markaad salaada tukanayso oo sujuudid, saddex jeer markaad tidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa, marka afaraad yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahw diinta igu sug, diinta Ilaahw intaan noolahay mar qura hay weedaarana igu sug inaad tidhaahdo. Mar kastoo aad ducaysanayso, aad la baryayso, inaadan ka reebin. Qodobka 10aad ee u dambeeya, in aad xusuusnaato geerida. Geerida xusuusno, dadku waa baxayaa intaa, geerida xusuusno. Rasuulku wuxuu yidhi: akthiruu dikra haadimi ladaat min dikri haadimi ladaat. War waxaad badisaan macaanka midka gooya xusuustiisa badiya. Geerida xusuusnow, inaad dhimanayso, wadkaagu kugu soo dhow yahay, macaawa ma galabta ma berriba, xusuusnow geerida. Haddaad geerida xusuusnaato waad isdhowraysaa. Marka labaad, adduunyada yarayso. Adduun baa layna raaciyey, adduun baynu caydhinaynaa. Wax badan oo cibaadadii ah oo salaadii ah oo khayrkii ah baa looga tegey. Waxaad arkaysaa salaaddii oo la qiimayo, masaajidii oo lagu jiro, maqaaxiyii baa la iska fadhiya, shaahiisii buu shushubayaa maqaaxida. Kii aqalka dhisaya, injineerka ah, dhismihii buu wataa, adinka iyo aqimka muraadba kama leh. Kii hudheelka haystay, kii maqaaxida haystay, kii gaadhiga waday, kii baaxmushtarka ahaa, adimkii aqimka muraadka ma leh. Markuu rabo intuu xubnaha qoystuu iska tukanaya, muraadka ma leh. Adduunyada ha la yaraysto, wayna qaadatay. Rasuulku ninkii saxaabigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ishad fi dunyaa yuxibuka Allah. War adduunyada yarayso oo necbow, Ilaahay waa ku jeclaanaya. Micnaheeda ma aha adduunka nasiibkaaga ha ka qaadan, nasiibkaaga ka qaado, laakiin gacanta bidix adduunyada ku qabso, gacanta midigta ahna diintaada ku qabso iyo cibaadadaada. Qodobka u dambeeya, isku day magaalada aad joogtid qubuuraha ku yaalla bal inaad usbuucii mar soo booqato, ama 15kii cisho mar, ama bishii mar, bal soo booqo, cibraa kugu kordhaysa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: zuuru lqubuura fainaha tudakirukum alaakhira, kam min fulaanin tacrifuhu fi lqabr. Intee qof oo aad taqaanaa qabrigaa ku jira, jiiraankaagii ah, saaxiibkaagii ah, suuqaad ku arki jirtay, hebel ahaa ayaa xabaashaa ku jira. Kam wa kam, waxaaba laga yaabaa waalidkaa inuu ku jiro oo meesha ku aasan yahay. Intaasoo qof baa joogta. Qubuurta waa la booqdaa, waxay wax ka bedelaysaa dareenka qalbiga iyo nafta. Bal soo booqo qubuuraha intaad tagtid oo lugaysid oo soo booqatid, bal soo noqo. Markaad sii socotay iyo markaad soo socoto, bal qalbigaaga eeg, waad kala duwan tahay. Waxaad soo qaadanaysaa sahay bisha aad ku noolaan karayso. Dadaal baa ku gelaya salaadii iyo cibaadadii, ila geeri baa kugu socotee. Haddii kale waad ilaawaysaa. Naf iyo shaytaan baana weheliya. Alaa saluu wasallimuu cala albashiiri nadiir.
كما أمركم الله تعالى في كتابه المبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد نبينا وحبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم وصل وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.